Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga ee Dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay jabhado maalmihii u dambeeyay arrimo nabadgelyo darro ka dhigay gudaha magaalada Boorama, isagoona wasiirku ku baaqay in wax walba oo tabasho ah wadahadal lagu dhammeeyo, isagoona sheegay wasiirku in aanu xal ahayn in qori la qaato. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxa weeyaan gobolka Awdal waxyaabo badan ba had iyo jeer jira oo moogta tabasha waa jiraysa. Tabashada waxa fiican in loo doono si qurux badan, afka lagu doono. Ma qurux badna in qori lagu doono. Buuraha qorya lala koraya, ta kalaa lala koraya, yaa idin imanaya. Waxaa jirta nasiib wanaag, Boorama waxaan filaynaa inay noqoto caasimadda geeska. Haddii dariiqaasi Jabuuti ku xidhmo, halkaana uu Jigjiga iyo boogta halkan ka xidhmo, halkaana Hargeysa kaga xidhmo, maxay noqon lahayd? Laakiinse innaku haddaan qoryo qaadino, buuraha korayno, maxay noqon doontaa? Waxa weeye dadka moog tahay, dadka wax bedeli kara ee runtaan isku sheegno, waxaa la tabanayo si sharaf laanu doonano. Halkanuu Ilaahay nagu abuuray, keligeen ma noolaan karno. Reer Awdal baan sheegaya, waa inaan dadka la dhaqanaa, waa inaan nabad ku noolaanaa. Waxa aan rabno inaga idinka maqanna waa inaan si sharaf loo raadiya. Qori waxba lagu kala qaadi maayo, qori waxba ma gooyo. Waxaasaa imika socda, waan xoraynaynaa xajaajta lena, waxay xoraynayaan ma garanayo, cid wakiilatayna ma garanayo. War waxaan idinkula talin lahaa, baac mushtari socon maayo, barwaaqana jiri mayso haddii sida tan waxaan ka bedeli weyno. Waxa weeye gobolka waxaa ku soo kordhay waxyaabo lama filaana. Meel aynan nabadgelyi jirin barwaaqa ma timaado. Dhalinyarta reer Awdal waxaa ka sheekeeya nabadgelyo bay ka sheekeeyaan. Dee nabadgelyo ay meel aynay jirin salaada lama tukado. Alamni waliimaan baa la yidhi, ma oona iimaan iyo walamni bacdeed lama odhan. Haddaynay jirin ma jirayso. Waxa weeyaan social mediahu faa'iidiya khasaaro labada uu leeyahay, laakiinse sida aan ugu dhaqanno khasaarihiisaa fara badan.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.